Waxaa inagu soo socda marti culus, hadiyad qaali ah ayaa inagu soo socoto Ramadaan, bishii qiimaha badnayd, bishii Ilaahay bilaha uu si gaara uga doortay cibaadadeeda soonta ee isagu isxejiyey baa soo socota. Nin nasiib laa gaadha, caafimaad ku gaadha, nabadgelye ku gaadha, khayr ku gaadha.
Haddii caawa saacaddaadu noqoto, aniga hadda kula hadlaya iyo adiga i maqlaya, labadeenna caawa mid geeriyoon doona Ilaahay baa og. Maxaa u diyaarsatay adiga? Haddaad dhimatid, Ilaahay maxaa la hortegaysaa? Salaad ma lagugu leeyahay intaad qaangaartay oo qaangaartay? Salaad farada ma lagugu leeyahay? Intaa qaangaartay soon ma lagugu leeyahay aadan soomin? Ilaahay dayn ma kugu leeyahay? Zake ma lagugu leeyahay? Dad xoolihii iyo xaqoodu wax ma kugu maqan yihiin? Waa inaa xisaabtantaa. Adigoo fududoo isfudaydiyey waa in saacadda kuu timaadaa.
Salaaddii bay dayaceen. Aayaddu markay leedahay, loogama jeedo salaaddii bay ka tageen guud ahaan, laakiin waxaa looga jeedaa
wakhtigii salaaddu ay lahayd bay ka dibdhigayaan.
Rasuulku wuxuu arkay nin salaad casr tukanaya, casarkiioo gaabtay oo qorraxdu sii dhowdahay dhicitaankeedii. Saasuu ninkii u eegay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq." Munaafiq salaaddiisii wataa, waa iska fadhinayaa, danihiisa kaluu wataa. Waa la aadimay, waa la aqimay, masaajidkii baa loo dareeray, jamicii baa la tukanayaa, howlu taallama. Hadhow dambe casar gaabkii, shanta iyo shanta iyo barhka iyo intuu weyse yar weysaysto ayuu markaa wax ka qubqubsiinaya. Munaafiq salaadiisa waa taasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Markaad dhimato kadib in waqfi laguu sameeyo waxaa ka fiican, haddaad awoodid, Ilaahayna ku waafajiyo, adigoo nool inaad waqaf samaysato. Qol malcaamada dhistaya ama dugsi agoonta wax u dhistaya. Maxaan ku idhaahdaa, adduunyada ma waarayse, war fiican ha kaa haro, war wacan ha kaa haro adduunyada tan.
Sanadku waa bilaabanaya, markiiba waa dhammaaday. Jimcihii hore hadday ahayd, waa kana jimcihii kaleynu joognaa. Degdega yataqaarabu zamaan. Usbuucii waa bilaabanaya, waa dhammaanaya. Bishu way bilaabanaysaa, way dhammaanaysaa. Waxa iska ordaya ma aha sanad iyo maalmo iyo bilo hawadan ordaya ma aha, waa cimrigaagii habeenkan iyo maalintan isbedelaya. Waxaad ku dhowaanaysaa godkii iyo qabrigii iyo kafantii iyo sakaraadkii iyo geeridii baad ku dhowaanaysaa. Ilaahay hayna fahansiiyo, hayna waafajiyo.